Yaabaa waddan shisheeyuu qaxoonti ku yaho qurbaa oo aan Soomaaliba ahayn. Anigu halkan aan joogaa waa waddan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed baa ku nool. Qofku mabdi'iisana laabtiisu ku haystaaye macnaheedu kama dhignaa in qofku hadduu meel tago uu dabeetana xayndaabka Somaliland ka guuro uu meel kala tago. Nio Mukhtaaro, waddan qurbaa baad iska joogtaa, halkaasaad liinta iskaga cabtaa. Anigu laakiin anigoo magaalada Muqdisho jooga baan aaminsanahay qadiyadayda iyo dalkaygu inuu dal jira yahay oo Somaliland la idhaa. Adigu halkan haddaad iman lahayd waad ooyi lahayd sida qaarkood u ooyaan idhaan wallaahi. Qayamkayga qofna markhaati uga dhigi maayo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa qarannimada Somaliland qofka bini'aadankaa isagaa u dhashay oo isagaana duulin kara, isagaana liidi kara. Intaad waddan qurba u tahriibtay inaad halkan caawa o dhan ka tiraa kani waa qarandumis, kan kale waa sidan.
Ha isu jawaabin, ataa garanina ataaga marka jecliya.
Hal midun baan kuu sheegayaa: qarannimadaada Jabuutina ma ogola, Itoobiyana ma ogola. Nin waliba wuxuu u baahan yahay isagu qadiyadiisa inuu ka dhameeyo. Inaad aniguna mabda aan wato waridaadow cidna kuma raali geliyo oo cidna weji ugagama raadsado.
Horta waxaan kuu qirayaa in dhaweyd waxyaabaha soo dhigaysay waan kula socdaayo, wax wanaagsan baad soo dhigaysay.
Marka inaad waan siinayaa Cabdiqani Xaaji Octoobar.
Su-aal baan doonaya in la weydiiyo, in yar yar raalli ahaada.
Waxayni waxaa saameyn ku yeelatay aan kelmadda idhahdaan kaaga baxee bahasha qabyaaladda la idhaahdo oo loo baahan yahay in caadifadeeda in hoos loo dhigo, oo qofku wuxuu kugu arkayaa indho qabiil, indho reer hebel buu kugu arkaya, laakiin kugu arki maayo inaad tahay qof muwaadina oo dalkiisii leh oo isagu dee xor lahoo aragti cabiri kara, ma garad?
Good.
Marka inaynu taa kasoo jeesano, aragti qabiil intaynu ka guurno, mid kale oo kale aynu jeexano, weliba dadka media ku jira wardaadu adigu aad ka mid tahay ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, halkanaan su-aal kaa weydiinaya, meel doonaya baad iga tiri. Waxaad tiri qofku markuu aragti ka hadlayo qabiilkiisa yaan la eegin, balse aragti muwaadinaha loo eego. Imika tusaale ahaan markaan Ciro soo qaad qaar bay ku dhahay ciilqa baad tahay iyo reer baad necab tahay. Ya ka war kuwa ka war.
Anaa bartan kuu sheegay, anaa halkan aniga hadday maqlayso, haddaad Cabdiraxmaan Ciro dhaliisho iyo haddaad maagto, xukuumadda Somaliland waxay leedahay afhayeen u dooda.
Waan garta.
Qof shiciba kuma qabsan karo.
Waan garta.
Kugumana maagi karo.
Waan garta.
Qofka shicibkaa ee kugu kibra isagoo dalkii jooga ee kaaga hor yimaada qadiyadaada ama kugu soo weerara ama kugu aflagaadeeya, xaq waxaad u leedahay intaad maxkamadda tagto in isla dowladda uu u doodaya ay kuu xidhay xabsiga kuu soo dhigto.
Good.
Haddama garato?
Waan garta.
Anigu aragti ahaantaan aaminsanahay waa taas inaad markaas Cabdiqanina sii.
Cabdiqani, soo dhawo, su-aal weyn baa ku hayaayo taa ka duwan adiga.
Aadi salaamaya horta adiyo Axmed Sakiye ninkaa Mukhtaar iyo dadka hoos joogaba.
Waan kaa qadinaa.
Muwaadiniinta dhammaantiin waa wada salaamaya. Ku soco, ku soco inaad.
Inaadeer horta xisbiga Wadani baa tahay, weliba kaadiriinta nimanka xajirkaa baa tahay, saan kugu warhayo.
Haye.
Buddadii hurdheerka ha afurteen, saad u aragtaa?
Horta midaa kaa saxo, kooda kaa saxay waxa weeye dadka qaari xisbiga ee member ka yihiin way ka tirsan yihiin. Dadka qaarna waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo undecided vote baa jira.
Waan gartay.
Qof dad aan markaa dee dhinaca ay wuxuu wanaagsan yihiin iyo aragtidoodu ay u qurux badan tahay raaca, ma garat?
Waan gartay.
Marka anigu dadkii waxaan ahay doonayay waddanka inuu isbedel ka dhaco, laakiin member ahaan kama tirsanay xisbiga Wadani.
May, waxaa tahay taageero firfircoon baa tahay dee.
Exactly, dadkii isbedel doonka baa ahay.
Taasaan ka hadlaya.
Ha, sax.
Aniguba taageero firfircoon oo Kulmiyaa baan ahay ee ku soco. Bundadii afurteen maxaa ka soo baxay?
anigu dee anigu Anigu iminka adaa ii sheegay inaad Kulmiyo tahay, laakiin anigu kumaan aqoon qof Kulmiya, kumaan aqoon. Anigu waxaan kugu aqaanay waridaadow nin qaranka taageera, nin qaranka ilaashta, nin qaranka difaaca, nin qaranka mar walba garab taagan baan kugu aqaanay, ma garat? Laakiin sidaad iminka aad sheegayso ama aan iminka aan maalmahan dambe kaa arkayo, nin Kulmiyaa baan kugu arkay, ma garatay? Laakiin markii hore anigu wejigaan kugu eegi jiray mid Kulmiyaa mu ahayn, waxaan kugu arki jiray nin qarankiisa iyo dadkiisa jecel, ma garatay?
Waan garta.
Marka anigu de adigoo kalena ma aaminsani mana jecli inuu xisbi noqdo.
Dadka wariyayaasha, dadka halabuurka ah, dadka fanaaniinta ah inay xisbi ku biiraan baa anigu ma aaminsani. Mar walba qarankooda inay raacaan oo halka qarankooda uu wanaagsan yahay ay arkaan ee dee qarankooda ay mar walba difaacaan baan jeclahay, ma garata? Anigu maanta, right now, maanta, okay, maanta, right now, haddadan haddii aan arko dee iminka muddada uu joogayba si fiican buu wuxuu wadaa.
Mawduuca
Haddii aan arko Cabdiraxmaan Ciro dee meel aanan anigu ka arkayno fikir gooniya iyo wax qaldan iyo wax ummadda ku qaldan ama shacabkii wixii aan u dooranay ku qaldan arko, right away waan mucaaradaya, ma garat?
Wixii qaldan imika ku sheegaya horta budada hudheerkaa la furay iga war ya.
Hudherkin waa maxay sheegta wala mana war
Ma garanaysa golahan wasiirada imika lasoo magacaabay saad u aragtaa?
Okay, dee wasiiradaadii inaad muddada ku sheegto horta intaa xaali apologies baa ka bixinaya, ma garat?
Waa Haye, xaal waa iska xaal.
Gowdhe.
Xaal kaliya ma orane.
Waa Wasiiradaadii
Loo baa yidhi.
Adigu haddaad soo aragto, anigu qalad baan u arkaa. Waxaan u arkaa dee in ciddii mataleed madaxweynuhu soo xushay cid ku habboon oo aan weli dee saami qaysi fiican uu sameeyey. Qof waliba dee waxaa la dhaliili karaa qofka markuu wasaaraddiisa la geeyo, wasiirka uu shaqadiisa qabsan waaya la dhaliili karaa, laakiin dad aan weli xafiisyadiiba la wareegin weli in hudheer lagu sheegay, in suud lagu sheegaaba waa khalad dee.
Anigu hudheer kuma sheegin.
Marka
Waxa looyarkan magaciisa garyaqaan Guulaad Difaac baa, garyaqaan Guulaad miyuusan ma ahayn magaciisa? Ha, Guulaad Difaac baa wuxuu yidhi oo kasi oo weliba haa dadkii xisbiga Wadana taageersanaa baa wuxuu yidhi waxaan uu meesha ku furay waa budada hudheere buu yidhi.
Dee walaal, isagu wuxuu yidhi dee kuma qaadi karayno dee, laakiin inagu sidaynu aragno waxa weeye caqligeena ina siinayo. Waad aragtay dadku inta badan way maagaan ninka la yidhaahdo imika waddankan Maraykanka qabsaday Donald Trump, ma garatay? Haddana waxaad aragtay marka uu waddankii inuu ka maarmi waayo maanta oo waxyaaba badan ay dadkii iyagii boqolkiiba intaa ay u codeeyeen. Marka qofka markaa shaqadiisa qabatay iyo wuxuu samaynayo wasaaradda ku fadhiistee dee uu kuu shaqeeyaad dhaliili kartaa ama taageeri kartaa. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu saami qaybsi fiican sameeyey, dadkii isaga matali lahaana uu magaranaysaayey uu keenay in lala shaqeeyana way qurux badan tahay, ma garatay? Madaxweynaha iyo cid ku doortaba, ma garatay?
Axmed waa ku soo socda iyo ninka kaleba. Su'aal kale xagaa kaa weydiinaya. Waxaa jirta warqad laga soo saaray maayarkan magaalada Gabiley oo iscasilay. Warqadda waxaa ku saxeexnaa laba halkii hal wasiir ku saxeexnaa, laba wasiir baa ku saxeexnaa warqadda. Sidaad aragtaa?
Laba diyow kolley inta badan wallaahi anigu been kuu sheegi maayo. Waddanka dhexdiisa waxaa ka socda iyo dowladda saa uma fiirsado, laakiin anigu waddanka hareerihiisa iyo waddanka cadowgiisa ku fooganahay, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Marka arrimaha kale aan ku fooganahay anigu, waddanka gudihiisa waxa ku socda kuma foogani walaal.
Waad ka gaabsatay. Axmed baan u dhibay, Axmed baan siinaya. Axmed, soo dhow.
Warqadaas aniga ka idhaahdee, horta waradaadoo mucaaradad fiicanna waad isku diyaarisay, laakiin waxa quruxa badan inaad sharcigana xooga yaro barato oo xeerarka
Waa ogolahay, soco. Waa horta bilow baan ahay, soco, haye.
Xeerarka dalka inaad yaro baro waa kula talinayaa. Intaad labada saxeex ku mashquulsan tahay, waxaa ka muhiimsan inaad isweydiiso horta marka horeba inay dowladda dhexe inay farageliso golo deegaan ma sharciba mise waa sharci darro?
Waa taa waan soo socday ba.
Taasaa kaaga mudan, laakiin labada saxiix micno samayn maayo. Waxaa micno samaynaysaa waxaa sharci darro ah golo deegaan oo doorashadooda qabsanaya inay dowladda dhexe ee xukuumaddu farageliso oo meel la xeerka dalka iyo dastuurku meel la kuma sheegayo inay farageliso oo ay afaarahooda gasho xildhibaano golo deegaan oo ama maayirkoodii iska tuuraya ama mid kala dooranaya, inay marka horeba faragelisaabaa sharci darro ah. Marka qodobka muhiimka waa kaa xagga saxeexa aad kaga mashquulsantay qodobkaas.
Inaad aragto horta jihada hayga lumin, inaad isfahmayna, inaad dadku ma fahansanay. Horta wasaaradda arrimaha gudaha wasiir kama hadlaya tan imika la kala qaada kama hadlayo. Wasiirka arrimaha gudaha golaha golayaasha deegaanka markii horeba uu faragelin jiray, waniga ogey ma faragelin jirin baad leedahay?
Mee khalad bay ahayd dee.
Oo saan u ahayn ma ku ogolaada kal fadhiga un bay fadhiistaan une.
Dee khalad weeyaan. Halkay kaga qoran tahay xeerarkeena dalka yaanay
Waa mar kastoo kal fadhi la yeelanaya ama la doonaya in maayar cusub la doorto, iyagee lasoo weydiistaa.
Dee haye, khalad bay ahayd in adeer.
Ani way ujeedka waxa weeye taariikhda tataa dhacda waxay tahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo la kala qaaday in laba wasiir ay isugu yimaadaan warqad yar Ma sax ba mise waa khalad? Taa iga jawaab.
Eeg, inta badan markay noqoto markay.